Waxay salka ku hayaan ku shubashuu rabaa doorasho oon loo wada dhammayn inuu ku shubto eh. Marka wax isbixi hayana maaha.
Deegaano badan oo ka tirsan Puntland saaka waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah oo uu qabanayo maamulkaasi Puntland. Dadka ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland oo horey u qaatay kaarka codbixinta ayaa waxay saaka u dareereen goobaha looga codeynayo doorashada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan doorashada qof iyo codka ee ka socota deegaanada maamulka Puntland.
Wallahi waa dhowahay, magacayga waa Daahir Muxuudiin. Wallahi horta doorashada Puntland saaka loo dareeray, waxaan arkayay saaka goobihii codbixinta oo aad loo buux dhaafiyey. Weliba waxaa aad ii soo jiitay odayaal oo meesha safafka dhaadheer ku jiray oo da'a, weliba xataa waxaa macquul ah in muddo 70 sano ah inuusan codayn. Waa markii ugu horreysay codaynayey. Aadaan ugu faraxsanahay sababtoo ah Puntland oo hooyadii federaalka ah oo maanta doorashadii qof iyo coda loo dareeray. Waxaan rajo weyn ka qabnaa insha Allah Soomaaliyana inay ka dhici karto, khaasatan Muqdisho iyo dhammaan madaxtinimada federaalka inay ka dhici karto qof iyo cod insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliyana ay taasoo kale ka dhacdo, oo hadda waxaa noo bilowday maamul goboleedkii ugu horreeyey oo federaal ka tirsan oo qof iyo cod maanta qabsanaya. Waa arrin aad loogu farxo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tan Muqdishona insha Allah inay qof iyo codkaas aynu gaarno. Haddeertaan rajadeynuna waa 100% waa insha Allah. Ilaahayna ha u fududeeyo qoladaasna federaalka.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Ilyaas. Doorashada Puntland ka socoto waxaan u arkayaa mid dhinac u janjeerto, maxaa yeelay wax walba waxay ku wanaagsan yihiin wax heshiis lagu wadaya. Maxaa yeelay wax heshiis lagu wadaya wax lagu noqdaa maaha, mataqaana wax qof mataqaana dan shakhsi oo galiis uu leeyahay wax soconaya ma jiraan. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd in mataqaana madaxweynaha talada hayo Deni oo mataqaana qoladooyinka mucaaradka oo mataqaana wax heshiis lagu yahay oo mataqaana oo miiska wadahadalka uu yeero oo mataqaana dabadeed ay mataqaana miiska wadahadal lagu wada hadlo, dabadeed wax heshiis lagu yahay.
Doorashada qof iyo codka oo maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland. Saasoo ay tahay, aniga horta koowaan waa bogaadinayaa, laakiin waxaa la rabay doorasho loo dhan yahay oo lagu soo dhaqmayo intaasoo waxa waaye sano in uu hadda oo waxa waaye uu yidhahdo qof iyo cod. Aniga horta fikirkan horumareed waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa inaan marka koowaad madasha badbaadada Puntland inuu ninkaasi la fadhiisto oo xal waara uu ka gaaro arrintaas. Waxaa doorasho lagu wada qanacsan yahay baan rajeynayaa inuu Puntland laga qabto. Siciid Denina waxaan leeyahay wuu degdegay doorashada, ha faafiyo meelo kala duwan iyo siyaasiyiinta ka aragtiga duwan asaga inuu la fadhiisto oo uu soo dhoweeyo, fikirka uu qabaana uu dhegeysto. Xalka ugu dhow waxay tahay doorasho Puntland way soo dhici jirtay in badan, waan lagu soo caanamaalay, laakiin waxaan rajeynayaa hadda midaan degdegta ah oo wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka fiirsi dhaba ah ku sameeyo arrintaas oo uuna waxa waaye xal waara uu ka gaaro, siyaasiyiinta oo asaga ka soo horjeeda oo ka fikirka duwan inuu la qaato wadahadal oo u furo. Waxaan rajeynayaa inuu hadda uu arrintaas ka digtoonaan doono oo wixii hadda khilaafa iyaga arrintooda ay soo xalisan doonaan. Siciid Denina waxaan leeyahay arrintiisa iyo arrinta maamulka Puntland si gooniya ha loo xaliyo, si ay waxa waaye maamul goboleeda kaleetana ay ugu daydaan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Cali oo ku magac dheer Ota Dheere. Doorashada Puntland waa bogaadinha aniga. Qof iyo codna qof walbaa rabto. Markii hore doorashada waxay ahayd 8-da Janaayo in la qabto oo sidii ay ku socotaa 24-ka sano lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxaan u arkaa inay saddex nimo ilmo adeer isku koobeen, ilmo Ismaan Maxamuude. Marka taas waxay keeni kartaa cawaaqib xumo, dagaal iyo dhib iyo horumarka Puntland ku socda inuu dib u dhac uu ka yimaada laga yaabaa. Marka waxaan bogaadinaa 24-ka socno jidka ay ku socotay inay sidii ugu sii socoto. Dani marka waxaan ka rajaynayaa inuu 8-da Janaayo doorashada qabto. Waxay salka ku hayaan ku shubashuu rabaa doorasho oon loo wada dhammayn inuu ku shubto eh. Marka wax isbixi hayana maaha. Fariinta aan diraayo waxaa waaye shacabka Puntland inay nabad ku wada noolaadaan, la bogaadiyo nabadda, danina uu hoolka yimaado 8-da Janaayo.
Jacfar Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, Iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.